Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran janalkeena Kulan TV, meel kasta aad joogtaan masabkaad ku joogtaan ayaan idinku salaamaynaa. Salan kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa waxaa soo baxaysa in loo diiday inuu booqdo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Macawisleyda Maxaas ayaa lagu soo waramayaa inay Cali Guudlaawe u diideen inuu booqdo degmada xilli uu socdaal ku marayay gobolka Hiiraan. Bishii May ee sanadkan ayay ahayd markii sidan oo kale hogaamiyaha Hirshabeelle looga hor istaagay inuu galo Beledweyne oo lagu dhisay Hiiraan State. Waxaa u muuqda in uu dib u bilowday guuxii reer Hiiraan ee maamulkiisa kadib markii ay sheegeen in nidaamkii lagu dhisay iyo hanaanka awood qaybsiga wax laga bedelay. Arrintan ayaa imaaneysaa xilli Cali Guudlaawe uu safar ku marayay deegaanada maamulkaas, isagoo maalin ka hor gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, xilli Hiiraan laga diidanaa xukunka Cali Guudlaawe. Safarka uu ku tagay Moqokori Yuusuf Dabageed oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, halkaasi oo si weyn ugu soo dhoweeyeen guddoomiyaha iyo shacabka degmada. Beesha Xawaadle ee degta Moqokori iyo inta badan deegaanada kale ee gobolka Hiiraan ayuu madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ku dhiiraday inuu hortago, balse hadda waxaa muuqata inuu wajahayo caqabada diidmada maamulkiisa. Beesha Xawaale ayaa diidan gebi ahaanba inay kasii mid noqdaan maamulka Hirshabeelle, waxayna kol sii horeysay ku dhawaaqeen maamul kale oo ay ugu magac dareen Hiiraan State. Si kastaba, xiisada maamulka Guudlaawe iyo reer Hiiraan ayaa gaartay heer ay diideen in maamulka Hirshabeelle cashuurta ka qaado gobolka, inkasta oo maamulka uu wado dadaalo uu rabo inuu hoos ugu dhigo xiisada, kuwaasi oo u socon la sida muuqata. In xilligaani madaxweynaha la yiraahdo ma booqan kartid meel uu asaga madaxweyne u yahay, iyadoona laysku raacin in Hiiraan State ay u dhan yihiin dhammaan beesha Xawaadle.